Shaqadu sideeduba waa dedejin, daadejin weeyaan, waa delegate, dedejin, hawl dedejin. Markaa keense madaxweyne, shaqadan stress bay leedahay. Si aanu adigu kugu dhicin damageka, keenso chief of staff, wasiirka madaxtooyada oo howlaha kala wadi karo, hawshaada dedejin karo. Laakiin sida aan arko, hawshii oo dhan adigay kugu dhicisaa hadda. Jaamac Gabuush hawsha wuu wadaa, laakiin haddana stress badan baa kugu furmayo, taana kuuma wanaagsano. Marka waxaan ku leeyahay, taladeeda intaad qaadatid, bal tiim adag keenso, hawshani ha kaa dedegto oo iska dedeji. Haddaabaad rabto dhowr saacadood maalinkii shaqee, laakiin sidan adigana kuuma wanaagsano. Tiimkanna ma aha tiim, ha ahaadaan dad kuugu dhow, laakiin tiim waddanka daacad u ah ma aha, adigana daacad kuma aha. Waayo adiga hadday kaa naxayaan, dee xaalku sidan ma ahaadeen. Nin weyn baan ahay oo siday wax u jiraan u sheegi maayo. Marka taa halkaasaan uga gudbayaa.
Daahiro, Daahiro, waan ku soo celinayaa. Daahirow, dhagdhagu yaa dhagdhag In yar isug, in yar dhagdhag yaa uga yar degaya dhagdhag.
Muxuu ahaa?
Anaa uga degay, aniga.
Okay, Muuminow, nala joog. Muuminow, ha naga tegin haddaadan adigu aadan hawl wadan.
Arrinka dee ninkii halkan joogay muxuu ahaa? Fantastic wuu qirtay.
Yaan ka dega miyaan uga degaa?
Ah, may dhagdhag, may joog joog.
May, iska joog, laba meel baa furan. Ninkii wuu qirtay, fantastic ahaa, laakiin ninkaasi saan anigu arkaya waa sirdoon.
Ah, waa sida midda kale Qolalkeena oo dhan buu wareegaa.
Jabuuti weeyaan. Haa, waa sirdoonka Jabuuti. Waay habeenku taxiska ii soo diray inaan u jawaabaan doonayey, markaa meeshoo dhan wuu ka saarayba, ma ogta? Marka taas ayay caddaynayso.
Haddana dib buu uga saaray miya?
Dib buu uga saaray inuu sirdoon yahay, taas ayay caddaynayso. Marka waxaa weeye, waayo in dacwad lagu qaado iyo wixiiba uga saaraya.
Anigu beri horaan arkay ninkan inuu surdoon yahay, anigu beri horaan arkay.
Laakiin dee Somaliland dee waa laga dhex adeegtaa, waa taynu sheegnay meeshaynu ka dhimanay waa sirdoonka weeyaan, waa laga dhex adeegtaa, waana loogu talagalay. Haddaan usoo noqdo tan ma aragtay Ismaaciil Cumar Geelle.
Isaga shalay baan la yara sheekaystay Jeeyow, shalay baan la yara sheekaysto. Ilaahay baan ku dhaartay, waddanka oo dhan guri guri iyo geedgeed buu yaqaan, waa sirdoon caadiya.
Dee anaaba kuu sheegaya, waa sirdoon caadi ah wey. Nimanka way nagu dhex jiraan, waa laga dhex qadiyaa. Waxaa weeyaan sirdoonkeenni baa zero ah. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maanta xaalkiisa, Cudur Geelle wuxuu marayaa aan ooyay albaabka ii xidha. Waagii baa ku beriyey, godkiisii baa biyo ugu galeen ninkaasi daaquudka dictatorka ah. Waagii waa tuu dekedda Tajoora la yidhaah uu Etoobiya siiyey. Etoobiya marka laba shuruudood bay ku xidhay, waxaa lagu kala booday. Waxay tidhi waddada xadka ka soo bixayso ilaa Tajooro gelayso, waa ta u horreyso, ilaa Tajooro gelayso annagaa securitygeeda ilaalshanayno. Dekedda waddada ka soo baxdo ilaa xadka Etoobiya intay ka geliso annagaa ilaashanayno. Ta kalena waxay ku yidhaahdeen waxaanu doonaynaa saldhig military. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waa loo soo hanjabay. Waxaa u soo hanjabay ninkan Eritrea haysto, Isaias Afwerki iyo Masar. Wuu doonayey inuu Etoobiya uu siiyo, laakiin wuxuu ka booday oo uu ka baqay tii saldhigga military buu ka booday, laakiin commercial wuu ogolaa. Waxaasoo dhanna wuxuu u samaynayaa Somaliland aad ma aragtay yaanay saldhig military yaana halkaa laga siinin, yaanay Somaliland aanay mataqaanaa faa'iidin ama baac mushtarka aynan la yeelanin. Wuxuu ka dhimanayaa ninkaa uu la dagaalamayaa waa Somaliland, wax kale lama dagaalamayo. Ma garanaysaa? Dad baa waxay ku odhanayaan dir baan laysku yahay. War dirtu xaggee joogtaa? Kii kuugu dhowaabaaba ku cunaya, dirtu xaggee joogtaa? Ta kale, dadkan dirta loo sheegaya, dad baa maaragtay dir iyo wax ka hadlo. War dadkan dirba maba yaqaanaanba, dirtan iyo waxanaad sheegaysaan maba garanayaanba. Ninka Ciise haddaad weydiiso, wuxuu ku odhanaya anu Ciisaanahay, dir inuu yahay iskumaba garanayaba. Marka waxaa weeyaan dadku mataqaanaa adeer siyaasadda reerreerna male, wixiina male, dirna male. Siyaasaddu waxaa weeyaan waa dan. Marka arrinkaasi Ismaaciil Cumar Geelle xaalka maanta wuu ku xun yahay.
Madaxweynahana safarkan wuu tegayaa. Arrimaha yaa soo dib u dhigay, arrimahaas insha Allah way hagaagayaan. Muxuu ahaa, dee safarka wuu baaqday, waataan shalay sheegaynay, laakiin arrimahaas anu halkan hadda ka hadli maayo, ka sheegi maayo. Ta kale waxaa jirta Somaliland waddamo kalaa xiisaynayo. Siduu Muumin sheegay, waddamadaasi waa in lala negotiate gareeyaa oo la siiyaa saldhig military. Waddamadaa waxaa ka mid ah India, laakiin Somaliland always waa inay gashaa risk assessment. Markay deked bixinayso waa inay eegtaa maxaa khataroo kaaga iman karo dekeddaa aad bixinaysid. Hadday khatar jirto, dee waa in lagu daraa packageka, gorgortanka waa in lagu daraa, ma garanaysaa? Waayo regionku nabadgelyadiisu way qasanta. Waxaa kaloo wararka xaqiiqda ee dhab ay na soo gaaray waxaa weeyaan oo regionkoo dhan khatar ku ah nimankii Arsenal inay heleen hub casri ah oo Xuutiyiintu ay siiyeen. Waxaynu ognahay Xuutiyiintu inay, muxuu ahaa, missileskan hyper, muxuu ahaa, supersonica ay haystaan oo ay ku qaraacaan Tel Aviv oo loo taaglaayayaynu ognahay. Marka ninkii Xasan Garguurta af labadii buu qayliyey, waayo nimankii waxay heleen droneskan kamikaze-ga ee meel walba lagu qarxiyo yay heleen Arsenalkii. Waxaana u soo gudbiyey Xuutiyiinta yaa u soo gudbiyey. Iiraanna waa caqabad regionka, waayo hubkani Iiraan technologyga heshay, Iiraanna Xuutiyiintay u soo gudbisaa. Iiraan marka regionka oo dhan, Horn of Africa ilaa Bariga Dhexe, caqabad bay ku tahay. Dee waa nimankaa Shiicaduna waxba kuu reeban maayaan, iyagu dantooday eeganayaan. Xitaa failed state, muxuu ahaa, Soomaaliya maraakiibtoodaa ku jira oo kalluunka ka gurta badda. Marka Iiraan caqabad bay ku tahay. Muxuu ahaa, heshiiskii Maraykankana si wanaagsan uma socdo. Waxaan maqlayay heshiiskii meel xun buu maraya. Marka waxaa laga yaabaaba regionka inuu dagaal uu gala, moogta. Waxaa la saadaalinayaa hadduu dagaalkaasi uu dhaco inuu oil pricesku barrelkii uu tago $130 inuu tago. Marka Somaliland waxaa weeyaan fursadahan inay ka faa'iidaysataa oy maaragtay ay maaragtay gorgortan heshiisa ay ka gashaa oo dowlado badan baa doonayo, dowladahaasi ay ka kiraysaa maaragtay xeebaheeda waa inay ka kiraysaa. Sida Ismaaciil Cumar Geelle kama liidano, isaguba intaasoo dowladood buu iskugu keenay meesha, xitaa China iyo Maraykan buu iskugu keenay, kama liidano. Laakiin Somaliland waxaa la rabaa inay dadaal la timaado xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, inay maaragtay dadaal la timaado. Haddii talo waa la siiyey, hadday qaadanayso. Ta kale waxaa jirto, maanta waxaan maqlayay dadkeennu Taiwan baa 2.5 million humanitarian cheque bixisay. Eeg, waxaasoo kale looma baahna, waxan yari weeyaan waxaas. Taiwan heshiiska heshiise weli lalama gelin, laakiin waxaa weeyaan dowladdeennu hankeedaa yar iyo himilo male, cad quursina lama qaato. Anigu waatan always waxaan criticize garayaa Taiwan, waayo Taiwan Somaliland ugumay hagar bixin sidii la rabay, sidaan ugu lisnay inoogumay hambayn. So Taiwan dhaqaalaheedu waa $800 billion weeyaan. Waxay ahayd Somaliland inay investment gashato weyn yay ahayd. Somaliland waxay siisay 51% oilka iyagaa la siiyey, Taiwan baa la siiyey. Halkaasay ka istaagtay. Kambaniye maani keenin, China waxba ma dhaqaa, China waxba ma hayso Taiwan, laakiin aad bay u hagratay. Anigu haddaan xukunka Somaliland hayo, Taiwan waxaan ku eri lahaa 48 hours. Waa xaqiiqada, 48 hours baan ku eri lahaa. Indhayarta dadka indha shabiq waxaynu ognahay sidoodaba way gacan adag yihiin, waa wax gacanta alla gooyey. Laakiin Taiwan waxaa la doon, bal eeg, Taiwan, Somaliland iyo waddanka la yidhaha Swaziland miyuu ahaa Afrika, laba waddan keliya iyo heshiis la tahay. Way gaabisay, aad bay u gaabisay. Waxay ahayd inay ku xisaabtanto China berritoole hadday ku qabsato, baseka aad ka duuli doonto, meesha ku kabi doonto waa Somaliland. Ee Somaliland eegiska cugahaagoo dhan halkan soo dhigo, warshadahaaga keen, may samayn. Xitaa military sidii la doonayey Taiwan kamay caawin Somaliland, halkii la doonayey kamay caawin. Taana xaggeenna innagaa isgabnay oo madaxdeenna sidii la doonayay Taiwan ulamay gorgortamin. Oo maanta Heshiis dhaqaalo economiga weyn ma lihin. Heshiis military dee waabatan aad sheegaysaan oo lala gelayo, weli lalama gelin, intaasoo sano weli lalama gelin. Marka Taiwan way hagratay, waanay ka seexatay. Innagu haddaanu gaabinay, waxay ahayd iyadu saddex tallaabo inay soo qaado, naga dheerayso. Marka taa haddaan halkaa uga tago, arrimaha regionku maalinba maalinka ka dambayso iyo arrimaha adduunku way ishirdinayaan, siyaasaduhu wayna sii cakirmayaan, aad bay u sii adkaanayaan. Waxaynu arkaynaa dagaalka ka dhacaya Ukraine iyo Russia. Waxaa la isku ataagayaa drone. Droneska qaarkood waxaa shaqayn waayey, mataqaanaa, soo daadiyey electric warfare jamkii loo sameeyey yaa soo daadiyey. Laakiin Ruushku haddana wuxuu la yimid markiiba technology cusub, drones uu ka sameeyey fiber optic oo electric jamka aanu soo daadinin yuu sameeyey. Tiina isagana waxaa sidii oo kale sameeyey nimankan Ukraineka. Ukraine technology bay haysataa, sidii oo kale iyaguna sameeyeen. Hadda marka waxaa la isku weerarayaa drones fiber optic laga sameyn oo jamming, electric jamming warfare aan lagu samayn karin. Black technology halkuu marayo. Innaga laakiin waa inay sirdoonkeenna, military intelligencekeenna, waxaanoo dhan ay la socdaan oo mataqaanaa dagaalka soo socda aan lagu dagaalamin askari, aan lagu dagaalamin technology lagu dagaalama. Dowladdeennu xaggee ka joogtaa weeyaan? Arrimahaasi xaggee ka taagan tahay Somaliland? Xaggee ka taagan tahay dowladdeennu? Waxa socda xaggee ka joogtaa weeyaan? Marka ma aha maalin walba jeeg ma aragtay. Waxaynu ognahay suuqa Waaheen markuu gubtay, Taiwan waxay bixisay $500,000 miyay ahayd? Yani waa cad qoorsi weeyaan, in la qaato maahayn, waa insult, waa cay weeyaan. Marka waddankeennu dhaqaaluhu wuu yar yahay, laakiin ma aha inaad cad qoorsi aad qaadatid. Waddankani waa waddan rich ah. Somaliland resource badan buu leeyahay. Resourcekiisa haddii lasoo saaro, cudub u baahan yahay maanta ma jirto. Laakiin ayaan darradu waxay ka dhacday, waxay nooga dhacday hoggaankay nooga dhacday, hoggaamin xun baa nagu dhacday. Ayaan darradu halkaasay nooga dhacday. Marka waa idinla joogaa, hadalka waxba yaan idinku gaabin, idinku badinine. Soo dhowaada, waanad mahadsantihin.
In yar ka daba tegi karaa oo Jay yidhi?
Ha, ku soco.
Mahadsanid. Jayow, horta qoladan Taiwan horta wax walba inagaa ka gaabinay, dowladaheenuna iyagaa mar walba daciifa oon horumar dheer aan samaynin ambaba gorgortan badan aan degin oo iyagu isku mashquulsan. Had iyo jeer dowladdu waxbay ku mashquulsan tahay, waayo saacadahay shaqeeyaan badda enough maaha, tii hore iyo tu ka horreysa toona. Xaggaa Taiwan haddaan usoo noqdo, 2022kii waxay miiska soo saartay Taiwan inay January 2023ka ay ku dhufanayso madarqada, muxuu ahaa, ceelkii ugu horreeyey. Halkay dhibaato dhan ka abuurantayna, Jayow, de kolley waad og tahay oo waa halkaa. Marka waxa weeyaan halkaasaa lagaga soo duulay Somaliland oo la yidhi yaanay taasi dhicin. Dabeeto Maraykanku isaga qudhi markaa kambanigii, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska ahaa, waa kiila ninka cadaanka waa taqaana, isagu mar walba isagaa wax dib u dhiga, laakiin ninka indhayartii mar walba isagu wax buu ku dhiiradaa. Marka Taiwan iyadaa diyaar u ahayd inay soo saarto shidaalkeena. Qolada Ingiriiskuna waxay yidhahdeen mar alla markaysaa yidhahdeen bay bil dabadeed yidhahdeen annana waanu ku jirnaa, eeg hadda annaguna garab baanu ku siinayna, waanu ku jirnaa micnihii. Marka sidaa darteed 2023ka markuu bilaabmi lahayd, de walaalo waa tan dhibaatadan la riday. Markaa ha odhanin Taiwan muxuu ahaa way hakratay. Taiwan de wixii laga samaystay bay bixinaysaa. You have to understand negotiation waliba wuxuu leeyahay give and take. Marka halkaynu inagu taagannahay ayaa mar walba dhaliil leh. Dowlad waloo Somaliland ma gaadhsiisa halkii looga baahnaa wax. Marka taa aynu dhaliila mooyaane, laakiin muxuu ahaa Taiwan dee wixaynu ka mudnayn innagaan ka kasbanin, waayo qofka markaad negotiation la gelisid waa inaad wax la gasho. 51% Soomaaliya wataa maanta ku bixisay 90%. Marka micna may lahayn, laakiin diyaar baaba wixii ahaa. Waxaase kasoo horjeestay qoladan la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaaliya, oo dee waxaanu dagaalayagaa riday. Maraykankuna wuxuu u imanayay dee waxay ahayd security reason. Marka labada arrimood baa labadii laga dagaalamay bay ahaayeen ee ilaa hadda dhibaatada u socotaa. Ku soco.
Wallaahi Fadxiya, waad saad sheegtay, wax way jiraan, laakiin ogow dhinacan ceelashaasi Saraar ku yaallo haddii nabadgelyo looga baxay, ceelasha Saylac ku yaallo, kan Hargeysa agteeda ku yaalle Salaxley, kuwan Saaxil ku yaallo, kuwa maxaa loo tegi waay? Anigu oil industryga waan ku jiraa, waan ka shaqeeyaa, waan la socdaa.
Kambaniyada balance sheetkooda Chanel waan la socdaa. Muxuu ahaa nin kaloo engineer oo halkan Houston jooga oo mataqaanaa geo muxuu ahaa petroleumka professor ilma adeernaha, isna wuu la socdaa. Xitaa Hargeysuu tegey, wasaaradda energyga ayuu la shiray, wayse soo dagaaleen. Marka arrinka aad baan ula socdaa. Waxaa weeyaan Taiwan anigu markaan ku leeyahay way hagratay, waxaa weeyaan Taiwan dhaqaalaheeda marka la eego iyo technologyga ay haysato, Somaliland umay hagar bixin. Yes, innagu waynu gaabinaynaa, khaladka innagaa leh. Innagu waxay ahayd inaynu aggressive noqonno, qalqaali aynu noqonno, aynu meel walba gacanta gelinno. Yes, siyaasigeennu maba garanayaanba, intay yaqaaneen way dhaaftay. Businesskan ma garanayaan, dadkii garanayeyna meesha ma keenaan, umana dhiibaan. Laakiin waxaan ku leeyahay Taiwan, China marketka ugu weyne adduunka lagu dagaalamayo waa Africa. China saasuu Afrika u qabsaday. Taiwan marka xaggey ka taagan tahay baan ku leeyahay. Waxay ahayd inay la samayso joint venture, Somaliland ay la samayso, warshadaheeda ay keento Afrika, labada iyaduba aan ka faa'iidaysan yay ahayd. Laakiin way hagranaysaa markaan ku leeyahay waxaa weeyaan indhayartu sidoodaba ha ku soco ha.
Walaalaan su-aal ku weydiiyo oo dadkao dhan baaba su-aashaas u taallaa. Waddan ma ku dhismi karaa baryo bili aadan kale oo kula midoo 9 bilood ku dhasho dalkiisii dhistay? Waddanku ma siyaasad buu ka dhismaa keliya mise xoog iyo siyaasad iyo xoolo laysu geeyey? Saddexdaa midna ma haynaa inagu, ila dalka inuu qurux batana waa rabnaa. Su-aasha.
Ma hayno. Baryana waddanku ma dhismi karo, laakiin waxaa weeyaan nimankan siyaasiyiinta ah, anigu waxaaban door bidi lahaaba, waa tanaan had iyo jeer aan idhaa, nin gooni, qof gooni ah, ama gabarh ha ahaato ama nin ha ahaado, oo gooni ah oo xagga dhaqaalaha ah ha la sameeyo oo ha loo xil saaro, ila dhaqaala ha sameeyo. Waa tanaan idhaa, waayo siyaasigu kuma kalsooni inuu waddankan dhaqaalihiisa uu kicin doono. Marka waa taan anigu fikradda aan soo jeediyey, laakiin siyaasiyiintu ma qaadanayaan. Muusena waan u soo jeedinay sizer economic person, qof ah in ama waddanka gudihiisa laga qorto ama dibadda laga keeno oo ila dhaqaale uu waddanka uu sameeyo, dowladda ay timaadana aanay bedelin, ninkaa aan la bedelin, shaqaalihiisana uu keensado. Waa arrin aad u wanaagsan, laakiin siyaasigeennu ma samaynaya. Waan kugu raacsanahay Daahirow, 100% waa kugu raacsanahay, laakiin Somaliland waxaa weeyaan resources bay leedahay Ilaahay u nimceeyey, ma garanaysaa? Waddanku biyo badan buu leeyahay. Haddana waad aragtay abaar markay timaado waxaa loo dhintaa waddanka badankiisa, waxaa loo gurmad biyaa la galaa, iyadoo meelaha qaarkood ay durdurradu ay socdaan. Sanaag haddaad tagto, meelaha durdurradu saasay u socdaan. Waxaa kaloo jiro hoosta dhulka hoostiisa tog dheer webiyaa socdo. Yani waxaan iska leeyahay maaha. China markay timid, madaxweynihii hore Muuse Biixi waxay u sheegtay opportunitygii ugu weynaa yaynu lose garayna. Waxay u sheegtay inaynu nahay waddanka afraad copper, naxaa copper, Soomaali ma garanaya waxaad ku naxaasta miya inaynu watan hadda dhagaxeedii, watan hadda coppertii oo qayrin la doonaya in la dhoofiyo. Waa arrin khalad. Arrinkaas waxaanu leenahay dowladda ha joojiso, kambani ha keento copperta waddanka gudihiisa ha lagu process gareeyo. Dadkuna wuxuu ka helayaa mataqaanaa shaqo dhallinyaradeenna, faa'iidadana saddex jeer baa laga helaya. Waayo pipeska baynu soo saarayna, adduunka oo dhan baa u baahan pipeska iyo electric wireskan copperka laga sameeyo, adduunka oo dhan baa u baahan. Afrika keliya aynu ka dharginaa. Dowladdu dhagaxan copperta la dhoofinaya iyadoo qayrin waa khalad weeyaan arrinkaas. Anigu waan ka soo horjeedaa. Marka waxaynu u baahan nahay qof gooni ah in la magacaabo oo ilaha dhaqaalaha maaragtay ila dhaqaala sameeyo, kiiba 1 billion iyo over ay tahay. Wayna jiraan ilihii dhaqaalaha, way jiraan.
Jeeyo, waxaa jira warshad iminka xadhigga laga jarayo maalin dhow, malaa waaba shaqaysaa. Hal shay waa daqiiqda 1 kiilo oo midho ah oo dalka ka soo baxa laguma shiido. Yemen baa laga soo iibiyaa ama Bakistan ama meel qabandida waa laguu shiidaya. Waxa lagu leeyahay warshadii dalka wey. Warshadaasi marka maxay soo
Qaado filterka.
In adeerow, wadanku wuxuu leeyahay sectaro fara badan, maaha kaasoo qura.
Laga soo caawiyo.
Biyuhu way fadhiyaan, waayo biyuhu hal habeen horena waa sheegay, biyuhu halkii dhulka ka qabta, deetana ilaa iyo intii adduunku jirayba biyahani meeshan bay ku ururayeen oo ay ku jiraan. Marka anigu xitaa telefishin Finland leeyahay baan ka daawaday oo program ka soo daayay oo ahaa mustaqbalka waxa bini'aadanka ugu qaalisan ee laysku dili doonaa inuu yahay biyaha. Dagaalka soo socda biyuhu ka dhici doonaa. Marka wax soo saaray wadamada kaydka biyaha ee adduunka ugu badan leh oo ay ka mid tahay inagu aynu ka mid nahay.